Cidhiidhiga waddooyinka iyo saxmadda gaadiidka ayaa si weyn looga dareemay magaalada Hargeysa oo ah caasimadda Somaliland. Dhibaatada ugu weynina waa koobkoobnaanta waddooyinka oo inta badan sababta isku dhaca gaadiidka yaryar, halka gaadiidka waaweynina ay dhib ka mutaan marista waddooyinka halbowlaha ah ee ku yaalla caasimadda Hargeysa. Haddaba magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa maanta laga bilaabay ololo ballaadhan oo wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadku ay ku hubinayso shuruucda gaadiidka iyo darawallada. Agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Cumar Sayid Cabdilaahi, oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey ololahan ay maanta bilaabeen.
Maanta waxa aanu sii wadnay ololihii lagu kontarooliyey gaadiidka waddanka ka shaqeeya oo lagu hubinayey gaadiidkan waddanka laga isticmaalayo haddii sharciyaddoodu saxan tahay, sida tusaale ahaan darawalinta gaadiidka wadoo kale liisankooda in la hubiyo, ruqsada inay u haystaan inay gaadiidka kaxeeyaan. Ololahaasoo aanu iska kaashanay ciidanka nabadgelyada waddooyinka iyo ciidanka bileyskaba, oo shir labada wasaaradda gaadiidka iyo ciidanku ay wada yeesheen qodobadii ka soo baxay ka mid ahaa. Ololahaasoo runtii socon doona ilaa laga ciribtirayo oo ama laga gaadhiyo ujeeddadii aanu ka lahayn, oo ah in la waayo qof bilaa ruqsad gaadhi ku wata. Sidaa ogtihiin, ujeeddada ka dambaysa ololahana wax kale maaha. Sidaa ogtihiin, shilalkii baa waddanka ku batay, dhimashooyin badan baa dhacay. Annagoo ka tacsidayna dadkii ku waxyeeloobay khasaarihii iyo shilalkii badnaayee dhacay, waxay dowladdu go'aansatay, sidii madaxweynuhuba na faray oo wasaaradda gaadiidka iyo ciidanka nabadgelyada waddooyinkaba uu faray madaxweynuhu, in tallaabooyin la qaado. Tallaabada ugu weyn waxa weeyaan in wadayaasha gaadiidka dowladda iyo gaadiidka kaleba la hubiyo.
Haddaba qaar ka mid ah darawaladii maanta gaadiidkooda laga xareeyey oo warfidiyaanada la hadlay ayaa waxay cabasho xooggan ka muujiyeen qaabka loo soo qabtay, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan ka mid ahay darawalinta saaka halkan lagu soo xareeyey. Waxaanu marnay sifihii sharciga ahaa ee sharcigu noo ogolaa inaanu marno. Waxaana laga qaaday imtixaankii. Waxaa lagu soo kordhiyey wasaaradda buug cusub, waxaana lagu yidhi buuggaasoo akhrista. Muddana lagu qoray buugga, waxaana lagu yidhi tusaale ahaan anigoo kale bisha toddobaad oo kale soo akhriso. Iyagaa noogu qoray. Weli waxaanu ku yidhi ma noo soo gaabin kartaan? Maya, ee adigu muddadaa ku soo akhrisayna lagu yidhi. Sidii baanu ku maqnayn iyadoon bishii gaadhin yaa si qafladana lagu qabtay saaka, oo maxaan idhahdaa jujuubana lagu soo kaxeeyey. Waxa weeyaan markaa iminkana waxaana lagu yidhi gaadhigii ma kaxaysan kartaan. Wax dee naloo diyaariyey oo iminka maanta meesha noo yaalla ma jiraan. Buugga iyagaa nagaga qoray muddadaa dheer. Marka waxaanu ka cawanaynaa inay halkaa khaladaad khalad ay tahay, oo ay ahayd haddii ay iyagu muddadaa ku qoreen dadka ugu yaraan inay dee digniin sii siiyaan, ay yidhahdaan wixii caynkaa ahaa ee hawshan isku ogeyn ha la soo koobo oo dib ha loo soo dhigo.
Waxaa muuqata khaladaad badan oo ku jira sida wax loo soo qabanayo, sida loo ay u shaqeynta wasaaraddu. Markaad eegto xagga dadkii oo qaarkood wuxuuda u dhan yahay oo liisankii hore inta la yidhi bedela, liisankii markii liisankii hore siteen ayaa la yidhi bedela. Markuu meeshii qofku leeyihin buu liisankii yidhi ii bedelana, waxaa imtixaan baad gelaysaa, imtixaankiina buuggiisa ma yaallo. Buuggii aan meeshii walba dadkii la yidhi imtixaankii gaarigaagana ma kaxaysan kartid, halkan buu ku jirayaa. Qofkii oo cashuurtiisa u dhantay oo wixiisii oo dhan yihiin ayay leeyihiin qolada wasaaraddu gaarigaagii ma baxayo ilaa ayaad imtixaan kaa gasho, imtixaankiina buuggii ma yaallo.
Sharci waynu ogolahay, sharci aan ogolaano, laakiin waxa weeye hadduu khalad yahay madaxweynahan laga ogolay. This is a community. Kuwan waa bulshadii wey, waa kuwii dhidibka u taagay Somaliland, waa kuwii Afweyne dhagaxa ku horreeyay. Hadday soo jeestaan cidna uma joojinayaan, laakiin iyagana in lagu khaldamo maaha. Waxa weeye warqadda aad arkayso bishii sagaalaad baan goostay, waa kaa liisankay. Jaldigii aan dhiibay 1,020,000 baan bixiyey. Waraaqi caafimaadku way ku jiraan, kuwii caafimaadkuna waa ku jaldigii aan dhiibay ee aan u dhiibay ciidamada taraafiga ay yidhaahdeen ku soo noqo, waxay qaadatay 6 bilood intay soo celcelinayeen. So that talaadidiina way qaateen. Mas-uulka ninka ama agaasimaha ee ah ee gaadiidka waxa weye internally waa inuu u galaa maxay tahay wasaaradda meesha gaadiidka, waa inuu step by step ula socdaa. Wixii khalada waa in laga daaya shaqaala, waayo gabadh dhiig baxaysa oo umula oo dhimanaysaan socdo dhiig baan islahaa shub sharcigii waan haystay. So that xaree un bay garanayaan. Waanu diidnay in aan ka hor nimaadno. Waxa weeye wixii nagu waajiba waanu qaadanaynaa, laakiin waxaa nagu waajibka ahayn ciddida uskageeda Muusena ka qaadan mayno, askarina ka qaadan mayno, ninnana ka qaadan mayno.
Khaalid Bulshaawi, Kalsan TV, Hargeysa.